Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay dhegeysteen qaybtii labaad ee shirkii Town Hall Meeting, qaybtiisii labaad, oo ayna ka hadlayeen Professor Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh, oo labadaba ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ulajeedadiisa ayay waxa ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan danahooda, taasoo ah midnimo, dowladis iyo hoggaan. Shirkan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey dhaqdhaqaaqaha arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Sadiiq Warfaa.
Wax kale ulajeeda laga leeyahay male, cid gaar loo duqeynaya male. Waxa ulajeedada ugu weyn waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed laisku keeno oo ay wada hadasho oo laga wada hadlo danta guud iyo calanka oo naga dhexeeyo. Intaas ayaan Soomaalinimo raadino, aan adkaysano midnimada.
Isagoo Professor Cali Khaliif uu ka hadlay habka federaalka dalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in dastuurka uu qorayo habka federaalka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay habka dowladda Soomaaliya ay u dhisan tahay, oo ah in dowladda Soomaaliya awoodda uu leeyahay prime ministerka.
Baahan yahay xukuumad dhisan oo shaqadeeda taqaano oo baarlamaanka tilmaamaya prime ministerka iyo xukuumadda shaqadooda maxay tahay. Hadda ta inoo taal dastuurkaynu hadda hayno, anigu mid hore jirayna ka hadli maayo, mid soo socdana ka hadli maayo. Ka hadda inoo yaalla hawsha executive powerska xooggooda waxaa leh prime ministerka iyo cabinetka. Waa muran madoonto taas. Ciddii dacwo ka qabta waxaan ballan qaaday wiig iyo bil hadday rabaan inaan dood uga gallo, inaan uga gallo, laakiin waa caddahay taas. Cid bedeli kartaana ma jirto, nin tooxsina uma baahno. Xukuumadda leh doorkaas, prime ministerka hormoodka ah, prime ministerka madaxweynaha magacaabay, labadooda loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, laakiin hawshu waa u qaybsan tahay. Waana eednay oo anigu ilaa intaan xusuusto ilaa Carta madaxweyne iyo prime minister ishaya un baan maqalaa. Hadda dastuurkana waxaa ku yaalla mar walba waa la ogaa. Dhowr jeer aan qolyo madaxweyne u tartamaya waxaan ku yidhi, waradaryaalow, shaqada aad rabtaan waa prime ministernime, awoodda xaggaasay jirtaa, waa xaggaa ka.
Professor Samatar ayaa asna waxau ka hadlay hab dowlad wanaagga Soomaaliya, isagoo sheegay in habka dowladda loo soo dhisay markii hore waa hab fiican, balse markii dambe uu noqday mid aada u ballaaran.
Dowladda la dhisayo waxaa la yidhaha la dhiso oo dowlad tala yar yar, tiradeedu aada u yar, kartila waayahay. Laakiin anu waxaan ku maxaan ku dhahay dowladda cusub ee Xasan iyo Saacid ay madaxda ka yihiin waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, waan ku raacsanaa, dadkii ku taliyey baan ka mid ahaa, xisbigaygu arrintaasi wuu aad buu uga hadlay, dowladda aad iyo aad tiradeedu yar tahay, kartideeduna weyn tahay in la sameeyo. Waaya taasaanu filaynay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay. Laakiin haddana waxaanu aragnay, fiiri, waxaanu aragnay dowladdii markii la xisaabiyey waxaa la yidhi 10 wasiir. Okay, that's very good news. Haddana baabuur kaloo soo socdo 20 wasiir ku-xigeen sida ayaa yimid, 20 wasiir iyo 5 wasiir dowla. Markaa 5 iyo 20 iyo 10, dhowr iyo 30 bay markaa dee iyagii gelaysaa runtii, way sii socdeen. Marka halkaana waxoogaa waxaa hadalka lagu ballan qaadaya iyo shaqada la qabanaya waana islahaadaan ayaaniga. Maxaa loogu baahan yahay 20 wasiir ku-xigeen aan ahayn reeraha ha lagu raaligeliyo aan ahayn? Maxaa looga baahan yahay wasiir? Wasiir baaba joogay, wasiir dowlad lacag dhigo, shaqadeedu maxay noqonaysaa? Keliga aadaa cunade cadaceeda sidee daacad noqoye.
Haddaba Professor Axmed Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen fikradooda ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.